أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وحسبوا waxay maleeyeen anlaa takuuna inaysan ahaanaynin fitnatun cadaab, facamuu way indho beeleen can ibsaari alxaq, wasammuu way dhaga beeleen can samaaci, uma taaba allah, uma intaa bacdigeed taaba allah, ilaahay baa ka toobad aqbalay calayhim, ayagu ilaahay ka toobad aqbalay lamaa taabuu, uma intaa bacdigeed camuu way indho beeleen, wasammuu waa dhaga beeleen, kaiirun in badan baa dhaga beeshay oo minhum ayaga ka mid. Wallaahu ilaahay basiirun allihii arkaya wey bimaa yacmaluun, waxay camal falayaan ilaahay kii u jooda weye subxaanahu wa tacaala. Markay ambiyada ilaahay saa u leynayeen, markay ambiyada ilaahay beeninayeen, sababtu maxay ahayd? Maxaa ku kalifay? Waxayba malaysan hayeenoo qabeen inaan loo cadaabaynin beenayn ay rusul beenayaan, dilid ay rusul ilaahay soo dirsaday dilaan inaan loo cadaabaynin bay filayeen. Saasayba caqiido u ahaydoo qabeenba ilahay subxaana wa tacaala. Taasna waxaa inay qabaan keentay, waxayba aaminsanaayeenba rasuul alla uu soo diray oo shareeco shareecadooda khilaafsan baan wataale haddii la arko, waxay aaminsanaayeen inay iyagaba waajib ku tahay inay ama dilaan ama beeniyaan. Waajib inay ku tahay muqadas. Rasuul kasta oo risaalo sheeganayo, nabi Muuse aan ahayn, diin sheeganayo, fadqala lu wadaa, waxaa waajiba in la dilo lana beeniyo. Saasayba aaminsanaayeen. Maya, waxay aaminsanaayeen dembi ayaga ay galaan noocu ahaanba ha ahaadee, ha weynaada, ha yaraado, ha foolxumaada, ha yani maaragtay dhexdhexaadaha, dembi kastoo ay galaanba inaan iyaga loo qabanaynin, loo cadaabaynin bay aaminsanaayeen. Aslaaftoodii iyo dadkay u abtirsan hayeen inay dembigaba ka qaadeen oo yacni laga xumbaarayba wixii dembi ay samayn lahaayeen oo looba qabanaynin gef ay galeen, saasay aaminsanaayeen. Tiibay marka ay oo mala ahayd bay dhab u qaateen. Xasibuu anlaa takuuna fitna, ay cadaab calaa takdiibi rusul, rusushoo la beeneeyo lala diriiro inaan laisu cadaabaynin bayba u maleeyeen. Facamuu can ibsaari lxaq, xaqi inay arkaan waa ka indhabeeleen. Wasammuu waa dhaga beeleen, xaqi inay maqnaan bay ka dhaga beeleen. Saasay ahaayeen. Markaasay ambiyo badan laayeen, ambiyadan beeniyeen, dhibaato badan sameeyeen, cirkaa tageen, ilaahay baa ciqaabay subxaana wa tacaala. Way toobad keeneen mar labaad. Markay toobad keeneen ilahay uu ka toobad aqbalay. Uma taaba allahu calayhim lamaa taabuu. Mudday wax toosan iska dhigayeen, haddana waa indho beeleenoo waa dhaga beeleen. Camuu way dhaga beeleen, camuu waa indho beeleen, wasamuu way dhaga beeleen. Kaiirun baa dhaga beelay, in badanoo minhum ayaga ka mid, dhammaantood ma aha, in badanoo ayaga ka mida way waxa indha beelay mar labaad dhaga beelay. Marka bacdigeed bay haddana soo kaceen oo dunuub badan kasbadeen oo ay dileen Yaxya iyo Zakariya, ay ku hameeyeen oo ay damceen nabiyullaahi Ciisa inay dilaan. Markaasaa mar labaad haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabay. Wallahu ilaahay basiirun kii ujeeday bimaa yacmaluun, waxay samaynayaan, waxay horey u sameeyeen baa hadda inay samaynayaan laga soo qaado, mudaaric laga soo qaaday oo yacni waa xikaayatu alxaali almaaliya, xaalo horey u tagtay baa hadda halkan inta la keenayaa laga warramaya. Waxay samaynayaan Ilaahay waa u joogay dembi subxaanahu wa tacaala, ciqaabteediina adduunyadu ku tusay intaan aakhirada la gaarin. Laqad wallahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqa kafara aladiina kuwii baa gaaloobay oo kufriyey. Qaaluu yidhi ina allaha allah huwa asagu almasiixu, Masiix weeye, Masiixi ibnu Maryama, ina Maryam aha. Wa qaala almasiixu, Masiix wuxuu yidhi yaa bani Israa'iil, Hoy reer Bani Israa'iilo, ucbudullah, Ilaahay caabuda, Rabbii aniga rabbigayga wa rabbakum rabbigiinba ahaa. Innahu shaniye man yushrik ninkii shariik yeelo billaahi Ilaahay alcibaadata hayra faqad xarama Allah, Ilaahay wuu ka reebtay calayhi ninka asaga aljanna, jannadii buu Ilaahay ka reebtay. Wama'waahu meeshuu u dulmayo annaaru naar weeye. Wamaa lildaalimiina kuwa daalimiinta oma ahaanin min ansaarin kuwa hiiliyayaal ah oo u gargaaro cadaabka Ilaahay ka difaaco Ilahi subxana wa tacaala. Intii hore waxaa la soo hayay yahuud oo Bani Israa'iil ka mid a foolxumooyinkii iyo dunuubtii ay kasbadeen baa laga hadlayay. Hadda halkan waxaa laga gelayaa Nasaara, waa iyagana min Bani Israa'iil ka mid ah, dunuubtii ay galeen. Ilahay way kufriyeen bay si dhabnimo ah oo xaqiiqo ah ayay u kufriyeen kuwa yidhi ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, Allah waaba masiixba, alla kale ma jiraba, asagunba Allah, asagunba Rabbi, wax kale ma jira. Qoladaas waa qolo ka mida nasaarada alyacquubiya la yidhahda bay mufasiriintu leeyihiinoo waxayba aaminsan yihiin ana Allaha xalla fii Ciisa, fii daati Ciisa, Ilahay inuu ku degay watawaxada macahu fahuwa ilaahu rabb, keligii Ilaahay rabbi ahay keli ahaa waaba asaga, saasay aaminsan yihiin. Markii inay howlaha wadaan u arkay Nabiyullaahi Ciisa waa ka hadlay: yaa Bani Israa'iil ucbudullah, Ilaahay waxida, keligii cibaadada ku gaar yeela, Ilaahaas aad caabudaysaan waa Rabbii wa rabbakum, Ilaaha rabbi aniga ii ah, idinkana rabbi idiin ah wey. Inuu rabbi noo wada yahay, addoommo Ilaahay aan nahay, waa ku simannahay xagga cubuudiyada. Ilaahay inuu na wada leeyahay, addoommo aan u nahay, waa ku simannahay, waxba idinkagama sareeya dhankaas. Walastu biilaah, ilaahna ma ihi, addoon Ilahay lehaan siduu idinka Ilaahay idiin leeyahay subxaana wa tacaala. Waa wacdeeyey innahu man yushrik billaah. Ciise waanadiisii wacdigiisii bay ka mid tahay, maya waa war musta'nafoo cusub oo Ilaahay uu soo joodinayo, labada way dhici kartaa. Innahu shaniya man yushrik billaahi fi lcibaadati hayra, cid kale Ilaahay cibaadada ninkii la wadaajiya, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannadii wuu ka xarimay, macnaa waa u diiday, waa ka reebtay wey. Ee xaaraamtii aad aqoon jirtay oo ninkii sameeyey uu dembaabi jiray ma aha. Ilahay wuu ka xarimay jannado, kaa janna hadduu galo wuu ku dembaabi macnuhu ma aha. Warkan xaqiiqa maha, waa majaaz. Jannadii buu Ilaahay ka manciyey oo inuu galo aan mustaxiilkaa weeye macnaheedu. Ama waxan waa xaraam iyo waxaa xalaal iyo alaxkaam altakliifiya adduunyadii bay ku ekayd. Qofku mar hadduu qurbaxo u dhinto khalaas, abaalmarin iyo waxaan buu sugtaa mooyeene wax ka xaaraan iyo wax ka xalaala midna ma jiraan. Faqad xarama Allahu, Ilahay waa u diiday ninkaa, waa ka reebay aljanna. Wama'waahu meeshuu u dulmay annaar, naar wey, meeshaasaa hoy ah oo marji ah. Wamaa lilaalimiina min alkufaari min Ansaar, kuwa daalimiinta ah, gaalada ah, kufri ku dulma helay wax Ansaar ah oo u hiilinaya, u gargaaraya, cadaabka iyo cadhada Ilaahay qabanaysa ka difaacaya ma jiraan buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Ama aalimuuna min ummati Muxamed falahum Ansaar, daalimiinta ummadda Nebi Maxameda inay wax u gargaara ay helaan oo shafaacada rasuulka ay asiibto oo Ilaahay ka badbaadiya naar ama naar uu ka soo bixiyo, shafaacada rasuulka way kaga soo bixiyo, way dhici kartaa mid ayada. Waxaa laga hadlaya waa gaaladii daalimiinteedii wey. Laqad la wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqee kafara aladiina kuwii way gaaloobeen, qaaluu yidhi ina Allaha Allah haaliu halaaa, saddex ka saddexaynhaya wey. Haaliu aaliha, ilaahyuu saddexeeyaa, aalihadoo alaaatin saddex. Walxal maa min ilaah, ilaah uusan jirin ilaa ilaahun ilaah mooyeene, ilaahu waaxidun keligii ah. Wain lam yantahuu haddayna ka reebtoomin camaa aladii kii yaquuluunahu ay odhanayaan, layamasanna aladiina kuwii waxaa taabanaya kafaruu kufriyey oo minhum ayaga ka mida cadaabun cadaab baa taabanaya, cadaabku aliimun mu'limun xanuujinaya buu Ilahi subxana wa tacaala. Way kufriyeen, gaalay noqdeen kuwa yidhi ina Allaha haaliu halaaa, Ilaahay saddex ilaah yuu saddexaynaya, oo Allah waa ilaah, Ciisena waa ilaah, ummuhu Maryamna waa ilaah.
A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Way noo soo socotaa insha Allahu tacala. Ilaah waa ilaah, Ciisena waa ilaah, hooyadiina waa ilaah. Waa qolo oo nasaarada ka mida saa aaminsanay. Maya, Ilaahay waa jawhar waaxidahoo saddex aqaanim ka kooban, saddex aqaanim iska saara, waana jawhar waaxid. Allah iyo Ciisa iyo Ruuxulqudsi oo Malkul Jibriil yaa lisa saaray, way midoobeen, ilaah bay isku yihiin, waana ilaah waaxida, waana saddex. Sidaasna kuwa qola aaminsan kare, waana waaxid, waana saddex, waana mid, waana saddex. Adu sida caqligu u sheegaba saasaynu badan yihiin. In Allaha thaalithu aalihatin halaatha bay dhaheen, oo kaafiriin kuwa ayaga mushrikiin wey. Walxal maa ilaahun fi lkown, koonka dhan uusan ku sugnayn ilaah macbuudulxaqa ilaa ilaahun waaxidun mooye. Mumkinba maaha, mustaxiil weeyeba, suuragalba maaha. Ilaahayga keligii adduunyada leh kaas unbaa koonka jooga, Ilahayga unbaa keligii cibaado mudan, keligiisaa waaxid. Ilahay wuxuu yidhi: wain lam yantahuu, haddayna ka reebtoomin, camaa yaquuluuna min atahliif, saddexaynta Ilaahay ay saddexayn hayaan iyo shirkigan ay ku dhawaaqayaan, haddaysan ka reebtoomin, layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim, cadaab aliim oo xanuujiya ayaa adduunya aakharaba qaban doona Ilahi subxana wa tacaala. Ha ka reebtoomeen. Afalaa yatuubuuna, miyaysan u toobadkeenaynin, ila Allah, Ilaahay miyaysan u toobadkeenaynin, wayastakfiruunahu, Ilaahay dhaafin miyaysan weydiisanaynin, walxaal Allahu Ilaahay ghafuurun, allihii u dhaafay badan uu yahay, liman taaba, raxiimun bihi bihada almutaab. Miyaysan u toobadkeenayn? Istifhaamu tacajub. May u toobad keenaan? U toobadkeeni maayaan? Ilaahay may u noqdaan subxaanahu wa tacaala? May ka noqdaan shirkiga iyo tahliidka? Ma Ilaahay uga toobad keenaday ka noqdaan? Ma Ilaahu noo dhaaf dhahaan markay Ilaahay waxdaaniyadiisa qiraan oy shirkiga ka toobad keenaan? Ilahay may dambi dhaaf weydiistaan? Sida hadday yeeli lahaayeen, Ilahay waa u dhaafi badnaan lahaa, waana raxaysa badnaan lahaa subxaanahu wa tacaala. Mal masiixu, masiix ma aha, masiixii ibnu Maryama, ina Maryam aha, ilaa rasuulun mooyane, rasuul, rasuulku qad khalad ay tagtay, min qablihi asaga horti, arrusulu, rusushii ay tagtay. Wa ummuhu, hooyadiina, sidiiqatun, runley wey, runsheeg badan wey. Kaana labadood waxay ahayn yaakulaani kuwii cuna aطacaama, raashinka kuwa cunay ahay. Undur fiiri kayfa sidii nubayinu aan u caddaynayno lahum ayaga alaayaati, aayadaha annaga saan ugu caddaynayno. Uma ndur, haddana fiiri, annaa sida yuufakuuna looga weecinhayo aysan u fahmaynin. Haddana fiiri baa Ilahi subxana wa tacaala, nadarta tacajub, la yaab, la yaab baa laleeyahay. Masiix ma ah ibnu Maryam, waa ina Maryam, ilaa rasuul mooyeene, waa rasuul Ilaahay baa soo dirsaday, addoon Ilaahay uu leeho, Ilaahay soo dirsaday. Wax ka sarreeya ma aha, rabbi ma aha, ilaah ma aha, waa rasuul, addoon Ilaahay oo Ilaahay soo adeejisay wey. Qad khalat min qablihi rusul, hortii rusul badan baa isagoo kale wadiifadiisa lahayd oo Ilaahay uu doortay oo Ilaahay asagoo soo diray uu soo dirtay. Rusushiina way tagtay, madad wa faniyat, way dhammaadeen, way dhinteen. Isagana wasayafna wayamdi, dariiqoodii buu maraya, waa tegaya, waana dhimanaya. Marka qofkiiba geeridaba aan iska celin karin oo adduunyada aan ku waaraynin oo la maamulayo, shalay adduunyada la keenay, berrina adduunyada laga saari doono, rabbi ma aha. Intaa ku fahmo, intaa ku fahmo. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey inuusan rabbi ahayn. Darajadii ugu sarraysay ee qofku asagii hooyadiiba, darajadii ugu sarraysay oo qofku gaari karay haba gaadhsiisanaadeene, ilaah ma aha. Haddana Ilahay waa ka soo dejiyey in xataa xayawaanaadka bani aadamka caadiga inay ka mid yihiin, haddana xayawaanaadkan inay ka mid yihiin bu haddana Ilaahay sheegay. Qofka saasana ma aha, ma aha rabbi ma aha. Qofka Ilaahay uu abuuray oo islaan uu ka abuuray, shalay adduunka uu keenay, ibnu Maryam ah, Maryama ay dhashay markay noolayda weynaatay bacdigeed ay dhashay, shalay adduunyada la keenay, haddana berri adduunyada ka baxahaya, dariiqaas Ilaahay uu ugu talagalay maraya, rabbi ma aha. Ummuhu sidiiqa, hooyadiisna waxay ahayd gabadh saxaabiyada oo sidiiqada oo sidiiqiinta ka mid Ilaahay uu doortay, fadli badan ayay ahayd, wax kale maysan ahayn. Darajadaasa Ilaahay siiyey oo ku fadilay subxaana wa tacaala. Kaana yaakulaani acaam, xayawaanaadkii ka mid ahay raashinka cuna.
Biyaha cabba. Qofku hadduu raashin cuno biyo cabana waa murakab, waa murakab. Maxaa yeelay meel af ahoo raashinkii lagu ridoo diyaariso, meel dhuuna hoo sii marto oo kale, meel calool ahoo tagto, dhacaamo iyo dhiiga kala qaado, intaasuu murakab ka yahay. Qofka saasee murakabka ana rabbi ma aha. Waa kow. Qofkii raashinkii u baahday ee raashinkii ku dhargee ku noolaaday ee baahday rabbi ma aha qofka asaga. Qofka raashinka iyo biyaha markuu cuno haddana qashin saar u baahanaya oo meel musqula tegahayo wax iska saarahayo wax ka imaanayaan rabbi ma aha. U fiirsada xayawaanaadkay la mid yihiin, xayawaanaadka noolaha caadiga wax cunay raashinta ayay la mid yihiin. Kaana yaakulaani tacaam. Marka wax xaqaa'iq weyn baa la tusaya. Undur kayfa nubayinu lahum alaayaat, aayadaha astaamaha waxdaaniyadaana iyo towxiidka annaga tusayo balsaan ugu caddaynayno fiiri oo la yaab. Uma durna haddana sidayna uga dhaadhacaynin ee dalaaisha iyo baraahinta bannaanka taalee tusayso waxa inuusan rabbi ahayn oysan yani maaragtay ay uga weecanhayaan oo u diidayaan. Haddana fiiri, waa maamul Ilahi subxana wa tacala. Ilahi baa sidaa u abuuray. Qul waxaad ku tidhahdaa nabi Alla, watacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay hayrkii xaale uu yahay maa miyaad caabudinaysaan laa yamliku aan hananaynin lakum idinka aan idin hananaynin daran dhib walaa nafcan wax taarasho. Wallahu ilaahay walxaal allahu ilaahay huwa asamiicu ka maqlidda badan uu yahay alcaliimu ee ogaalka badan subxaanahu wa tacaala. Ku dheh ilaahay hayrkii wax ah oo laa yamliku linafsihi walaa ligayrihi daran walaa nafcan, midnaba aan u hanan karin, aan u yeeli karin, aan u kari karin isaga naftiisa iyo cid kale inuu wax taarto ama inuu wax ku dhibo. Kuwaasaad caabudaysaa waaba addoon ilaahay, waxmaba ma kari kare, qudraba male, awoodba male, waa caajis. Nabi Ciisaa lagu wada, Nabi Ciisaa lagu wada, waa saas bunaa xaqiiqadiisa, waa saas daatiyan saas oo ah. Kaana laa yamliku daran walaa nafcan linafsihi fadlan can gayrihi. Ha ilaahay haddii subxaana wa tacaala uu mulki siiyo awooduu dad wax ku taarto oo xaqa ugu caddeeyo oo naar kaga badbaadiyo oo janno sababtiisa ku geeyo oo haddii ilaahay awood geliyo awoodda ilaahay in dhaqdhaqaajiso wax la gartay awoodda ilaahay waxa nafciga duriga, laakiin daatiyan maya, cid Allah ka soo hadho nafciga dur lama jirto. See loo caabudaya qofka cibaadadiisa ku mudanaya? Marka ma mudanayo. Ilahay ka keliya in la caabudo mudan waa asaga. Limaada? Liannahu samiic bikulli shay, wax kasta baa maqla, alcaliim bikulli shay, shay kasta ka og wey. Ilahayga sifaadkaas waa weyn leh adduunyadii aakhirada leh ee kala hayo nafcigooda iyo durkooda hayo, ilaahaas unbaa ka ah in la caabudo mudan, ma aha addoon ilaahay, ma aha ilaahay uu leeyahay cibaadada in lagu soo weeciyo. Qul waxaad ku tidhahdaa yaa ahla alkitaabi, nabi Allow ku dheh kuwa kitaabka uu dadka aho, laa taqluu ha xadgudbina fii diinikum diintiinna ha ku xadgudbina guluwan xadgudub, guluwgu hayra alxaqi xaq aan ahayn, walaa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qowmin qowm hawadii ha raacina, qowmku qad dalluu baadiyaystay min qablu horay u baadiyaystay, wa adalluu dhumiyey kaiiran min annaas in badan oo dadka ka midana dhumiyey, wa dalluu ka dhumay can sawaa'i sabiil waddadii toosnayd ka dhumay, ariiq alxaq waddadii xaq ahayd ee toosnayd ka dhumay. Dadka ahlukitaabow laa taqluu fi diinikum diintiinna guluwan hayra alxaq, guluwi aan xaq ahayn diintiinna ha ku xadgudbina, xadgudub aan idiin bannaanayn oo ilaahay uusan ogoleen. Waa ahlukitaab oo dhan, alyahuuda wanasaara jamiican weeye waxa lala hadlay, yahuud iyo nasaaro. Yahuudi waa xadgudubtay oo nabiyullaahi Ciisa ay ku xadgudbeen, ibnu zina in yahay sheegeen, waa xadgudub nabiga ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Nasaarana way xadgudubtay, kor bay u qaaday, waxay dhaheen waa ilaah, waa rabbi bay dhaheen, iyaguna way xadgudbeen. Xadgudubkaas xadgudub xaqa ka fog weeye, ka rog ka joogaa laleeyahay. Diintiina ha ku xadgudbina, qulbi ha ku samaynina. Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qabl, dad horay u dhumay hawadooda ha raacin. Hawadooda waxay naftu iska jeclaysatay diin aan ku salaysnay hawaa. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacala hawo ma soo qaado ilaa wuxuu soo qaadaa qur-aanka dhexdiisa isagoo ilaahay caayay, uu caayay. Waxaan sharta ahayn hawo looma adeegsado. Qofka la dhihi maayo fulaanu yahwa alkhayra, la odhan maayo yahwa alkhayr, maxaa loo yuxibu alkhayra, yuriidu alkhayra, khayrkuu rabaa, khayrkuu jecel yahay la dhihi. Marka hawadu waa maxalu dembi, waa qofku naftiisa say jeceshahay iska raaraaco ama ay u suurayso diin ka dhigta wey. Qowm hawadii ha raacin qad adalluu min qablu qabla mabcathi nabiy, nabiga intaan la soo dirin Horteed dhumay waa yahuud iyo nasaara. Qola waxay ku dhimeen tanqiis nabiyullaahi Ciise ay nusqaamiyeen bay ku dhimeen yahuudi. Qolna waxay ku dhimeen nabiyullaahi Ciise ay ku xadgudbeen oo kor u qaadeen bay ku dhumeen. Nabiga intaan la soo dirin bay horey u dhumeen. Wa adallu kathiira min annaas atbaacahum, dad badanoo ayaga raacsanaana waa ambiyeen, way dhumeen. Wadalluu can sawaa'i sabiil, waddadii xaqa ahaydna waa ka dhumeen oo maa jaa bishariicatihim, shareecadeeda wixii ku imaaday oo kutubahoodii ku yaallay waa ka dhumeen, waa ka weecdeen, mayna raacin, mayna rumaynin, si saxa ugumaysan dhaqmin. Wadalluu can sawaa'i sabiil. Qad dalluu min qablu wa adalluu kaiiran wadalluu can sawaa'i sabiil. Hawaa qowmin raacaanica qad dalluu dhumeen min qablu, horay u dhumeen oo kitaabka injiilha ka dhumeen. Wadalluu wa adalluu kaiiran, in badan la dhumiyeen. Wadalluu can sawaa'i sabiili, waddadii xaq ahayd oo qur-aanku ishaarahayeyna ka dhumeen. Qad dalluu, injiil bay ka dhumeen. Wadalluu can sawa, qur-aankiina way ka dhumeen. In badanna dhumitaankaasay ku raacdo, waa dhumiyeen. Saasna waa loo fasiray. Lucina aladiina, kuwii waa la lacanaday, kafaruu kufriyey, min bani israa'iila xaalay ka mid yihiin reer banu israa'iil, calaa lisaani Daawuuda, nabiyallaahi Daawuud carabkiisii yaa lagu lacanaday. Wa Ciisa, wa calaa lisaani Ciisa, nabiyallaahi Ciisa carabkiisii yaa lagu lacanaday, Ciisihii ibni Maryama, ina Maryam ah. Daalika lacniga asaga, lacnada ayada, bimaa casaw, bisababi cisyaanihim, caasintii Ilaahay ay caysiyeen sababteeda wey. Wa kaanuu bisababi kownihim inay ahaayeen yactaduuna kuwii xad tallaaba yaa u sababu ilahi subxaana wa tacaala. Lacnad baa lagu riday, atardu can raxmatillah, naxariistii Ilaahay oo laga fogaada wey, albucdu can raxmatillah yaa lagu riday banu Israa'iil, reer banu Israa'iil kulligoodba say u dhan yihiin, alyahuuda wanasaara labada malcuuniin wey. Qur-aankii baa caddaynaya. Nabiyullaahi Daawuud carabkiisi baa yahuudda lagu lacanaday markii maalinta sabtida ha ugaarsaneen uu yidhi oy sabtidii ku xadgudbeen, yuu habaartamay nabiyullaahi Daawuud: allaahumma alcanhum wajcalhum qiradatan, ilaahu lacnad ku rid, naxariistaada ka fogee, aakhira markii la dogo, adduunkana ilaahu ciqaabtaadii halaagaadii ku rid, u bedel ilaahu subxaanahu wa tacaala daanyeer. Daanyeer bay noqdeen, bacdigeedna waa la halaagay. Lisaani Ciisa iyagana waa ayaa lagu lacaanaday, Ciise bna Maryam, waa nasaaradii maa'idadii Ilaahay uu soo dejiyey iyagu ay ku sharatameen, ay nabiga Ilaahay ku kalifeen Ilaahay inuu weydiisto. Markii wayn gaari doonaa qisadeeda dhane, markii uu dhahay maa'idada ayadaa sidaas Ilaahay uu ugu talagalay ku wada, ay amarkii khilaafeen, Ilaahay jebiyeen, ayuu nabiyullaahi Ciisa habaaray: allaahuma alcanhum wajcalhum qiradatan wa khanaasiir, ilaahu lacnad ku rid, daanyar iyo doofaar ka dhig buu nabiyullaahi Ciisa. Sidii baa Ilahay ka bedelay, yaa ka dhigay, way halaagsameen. Lacnadda ayada iyo halaagaas ku dhacay bimaa casow, bisababi cisyaanihim, cisyaanka ay la imaadeen baa u sababa, ambiyada Ilahay caasiyeen, wa yactaduun, ictidihii xadgudubka ay xadgudbahayeen ayaa u sababa. Kaanuu waxay ahaayeen, ictidihii baa Ilahay fasiraya xadgudubka, laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin, can munkarin, munkar, munkarkoo facaluuhu, horay ay u sameeyeen. Labisa waxaa baas leh maa aladii kii kaanuu ay ahaayeen yafcaluunahu kuwii sameeya. Waxay ahaayeen kuwa aan iska reebin munkar ay ku jiraan oo samaynayaan, kuwa aan iska reebin bay ahaayeen. Munkarin facalu, can mucaawadati munkar facalu, munkar horay u sameeyeen oo ay aqoon jireen, horay u sameeyeen, inay ku noqdaan iskama reebi jirin. Dadku markuu marka ka dhaca laga reebaa, war waxaan aad samayseen wax lagu halaagsamay weeye, ha u noqonina, ka baxa yaa la dhahaa. Munkar horay ay u sameeyeen ku noqoshadiisa iskama aysan reebi jirin. Can mucaawadati munkarin facalu, ama laa yatanaahawna, kuwaan iska reebin bay ahaayeen, can munkarin, can ficli mithli munkar facaluu, munkar ay horay u sameeyeen ku lamida inay sameeyaan iskama aysan reebi jirin. Ruuxanoo kale ha ku noqonina ma aysan dhihi jirin. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu araaduu ficla, munkar inay sameeyaan ay sabab wadaan, ay u socdaan, war ka jooga, war hagelina, waa halaag, ma aysan dhihi jirin. Intaba aayadda waa loo fasiray. Yatanaahawna ayagu ismay reebi jireen, waxay ku moodsiinaysaa qof kastaba naahi iyo manhiyu canhu inuu ahaa oo sidii laga rabay sidaa inay ahayd. Qofka la arkaa inuu wax reebo, waxna laga reebo, saas maaha iyadu macnaheed. Macnaha jamaaca culamo ah oo ahludiin ah Oo dadka xumaha ka reebta maysan qabin. Culimmadoodii dadka diinta leh ee la rabo xaqa garanaya dadka inay yani ma aragtay alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar inay sameeyaan qolada laga rabo waajibkooda waa ka fadhiistay. Labiisa maa kaanuu yafcaluun, waxay samayn jireen baa baasa. Waa tarkuhum annahya, tegiddii nahyigii, reebiddii munkarkii la reebin ay ka tageen yuu Ilaahay labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Ilaa man raxima rabbi. Ummadda rasuulka hada saasay tahay, tabtaasay tahay. Munkarkii wuxuu iska noqday macruuf, nin walba ishuu ka fiirinaya. Munkarka sida loo reebayo nabiga noo sheegay sal allahu alayhi wasalam, waa in gacanta lagu reebo, haddii kari waayo qowlka lagu reebo, haddii la kari waayo niyada lagu reebo. Qoladii la arkaana madaabid bay leedahay oo qolada waajibkeedu u yahay inay gacanta ku reebto, afkaan ka hadli laga yeeli maayo. Qolada afka inay ka hadasho oy caddayso laga rabana niyadan ka nici laga yeeli maayo. Waa culummada. Labiisa maa qadamat. Taraa kaiiran, taraa waxaad arkaysaa kaiiran in badan oo minhum ayaga ka mid a yatawallowna inay ka weli yeelanayaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Labiisa waxaa baas leh maa aladii kiibaa baas leh qadamad ay u horamarisay lahum ayagu anfusuhum naftooda ay u horamarisay min alcamal camal ah almuujibi waajibinhaya an sakhita allah ilaahay inuu u cadhooday calayhim ayaga dushooda ilahay inuu u cadhoodo camalkii waajibinhaya. Wa fi lcadaabi hum khaaliduun, wa hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waarahaya inay yihiin ah fi lcadaabi cadaabka inay ku waarahayaan. In badanoo waxaad arkaysaa weliye yahuud iyo nasaarada ah ayagoo ka weli dhiganaya, xidhiidh adag la samaynaya, ka mid noqonaya aladiina kafaruu, kuwii kafarada ahaa ee mushrikiinta ahaa, mushrikiinta carabta ahaa, ayagoo ka weli dhiganaya unintii ahludiinka iyo ahlu kitaabka isku ahaayeen inta dhaafaa gaalada xidhiidh la sameeya arkaysa. Ilahi wuxuu waxaa baas leh waxay naftooda u qadimtay camalka ee macaadka aakhiro ay u horumariyeen, camalka marjica aakhira ay u qadimeen. Maxay qofku wuxuu adduunyada ku samaynaya khayr aakhiro u horumarsanaya sooma? Camalka aakhiradu ay u horumarsadeen camalkaasaa baas oo muxuu yahay camalka aakhiradu ay u horumariyeen? Waa inuu Ilahay u cadhooday, cadhada Ilahay bay horumarsadeen, ma garanaysa? Cadaabka Ilahay ay ku waarahayaan ayay horumarsadeen. Camal waajibinaya cadhadii Ilaahay bay horumarsadeen. Camal waajibinaya cadaabka inay ku waaraan yay horumarsadeen buu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Bal u fiirso, waxay aakhirada u qadimeen baa waxaa foolxumada badan. Labiisa waxaa baas lahaaday maa qadamad, maa alladii kii qadamad lahum ay u horumarisay anfusuhum naftooda an sakhita allaahu calayhim almakhsuusu bidembi, cayda ka lagu gaar yeelay ay naftooda u qadimtay an sakhita allaahu calayhim sukhtullaahi calayhim, cadhadii Ilahay ugu cadhooday. Wa khuluuduhum waaritaankooda weeye fil cadaabi ay ku waarayaan. Kaas weeye ka cayda lagu khasisay ay naftooda Ilahay u qadimtay, Ilahay egti ay u horumarisay. Wahum khaaliduuna fi lcadaab. Walow kaanuu hadday yihiin yu'minuuna kuwa rumaynaya billahi Ilaahay rumaynaya wanabiyi nabigu rumaynaya wamaa kii rumaynaya unsila la dejiyey ilayhi nabiga lagu dejiyey intii ka ah intaa hadday rumaynayaan ma ittakhaduuhum kufaarta kamaysan samaysteen awliyaaa kuwa xidhiidh adag laleh lisku kalsoon yahay. Walaakina kaiiran in badan oo minhum kuwa ahlu kitaabka ka mid ah faasiquuna khaarijuuna can taacati illaah, taacadii Ilahay bay ka baxeen bu Ilahi subxana wa tacaala. Hadday Ilaahay rumaysan yihiin waa kow, Nabi Maxamed hadday rumaysan yihiin waa laba, qur-aankii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey hadday rumaysan ayaga iimaankoodu waa waajib. Iimaanka saddexdaa la rumeeya hadday qabaan kuwan gaalada ahee kufaarta ee sanamka caabuday ee diin la'aanta ee jaahiliyada ku nool, ma undira aabaahum aabayaashoodii horeba aan loo digin, kuwa asaga weli kamaysan dhigteen bu Ilahi subxana wa taala. Yani iimaankooda u diidi lahaa, iimaankooda Allah ay rumaysan yihiin, annabi Maxamed ay rumaysan yihiin, alqur'aan ay rumaysan yihiin, iimaankaasaa u diidi lahaa inay gaalada xidhiidh adag iyo kalsooni adag la sameeyaan. Laakiin iimaankii male. Saa daraaddeed waxay moodeen in adduunya aakharaba sharaftooda lagu badbaadayo ama xeeladii iyo noloshii fiicnayd ilbaxnimada inay tahay gaaladu loo walaaya dhiibto. Mana haysato mise nama haysato? Waa loo walaaya dhiibto. Gaaladu waxay dhaheen soo dhowaada muslimiin, madaxda muslimiinta ay soo dhowaada, waxa wadaad la dhaho annaga hore ugu jabnay, kuwii kana sida ayaan u caalweynay, Halkaasay noo galeen. Markay inay ilaahay yar noo noqdaan ay damceen, ayaan ayaga iyo kaniisadoodii yaan xabsi gelinay, nolosha dhan baan xabsi ka gelin. Diinta masaajidka ku kuusa yay halkaas soo dhaafay. Waxa aan ku nooloo dimuqraadiyadeed mabda' la yidhaahdo, diin annagu aan samaynay, nugula noolaada, waad barwaaqoobaysaan, waad badhaaraysaan, ciise iyo sharaf baad helaysaan. Waxyigaasi gaaladii waxyootay, waxay muslimiintana waa qaadatay, hoog iyo ba iyo bas iyo dulli bayna ka qaaday. Hadday mu'miniin dhaba yihiin, intan ay rumaysan yihiin, maya, gaalada mijihi iyo macalka uma dhiibteen. Baaraka allahu fiikum. Waxa adduunyada yaalla wax aad u qallafsan weeye. Allahna badbaadiya insha allahu tacaala. Marka sida loo maamulahayo oo kuwii madax baan muslimiin unahay ay wax maamulahayaanna waa balaayo. Kuwa diin baan fahanay lahoo waxaanaan ka dhiidhinayna, iyagana meeshay ka baxeen waa meel kale. Adduunyadu isku dhabaqday. Marka latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Lawallaahi baan ku dhaartay, tajidanna waad heli ood heli, ashadda annaasi dadka waa ugu daraasho badan, cadaawatan xagga cadaawada, liladiina lala collaytamo, aamanuu aliya nabi rumeeyey, alyahuuda yahuudaad ka heli, iyo waladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey, mushriki carab. Walatajidanna waad heli ood heli, nabi allow, aqrabahum kuwa ugu dhowaanshaha badan, mawaddatan kalgacalada, liladiina la jeclaado, aamanuu alladii nabi rumeeyey, aladiina inay yihiin kuwii qaaluu yidhi innaa annagu nasaara nasaaraan. Daalika amarka asaga waxay sababtiisu tahay bianna minhum kuwa nasaarada waxaa ka mid ah qisiisiina culamaa ka mid ah, wa ruhbaanan cubbaad kuwa cibaado u go'ay ayaa ka mid ah, baadariyaal ah, wa annahum ayagu laa yastakbiruuna inay iskibrinaynin ayaa oo sababu ilahi leh subxana wa tacaala. Dadka mu'miniinta ah ee Nabi Maxamed raacay, ummatu Muxamedka ah, kuwa ugu cadaawadda ugu adag kuwa u haya, nabi allah waxaad ku ogaanaysaa yahuudda iyo mushrikiinta, kuwa laadiiniyiinta ah aan diinba haysanin iyo yahuudda, labadaasaa ugu necab ugu cadaawad badan mu'miniinta Nabi Maxamed qaadansa diintiisa. Maxaa yeelay haddee gaalnimadooda labalaaba, jaahilnimadooda labalaaba, kibirkooda iyo isla weyninkeeda iyo hawa raaca ay hawada raacayaan ayaa labalaaba. Xaqiyo ayagu laysma tusi karo. Saasaa u sabab kuwa ugu soo dhawaanshaha badan kuwa muminiinta hala jeclaada haddii kuwa ugu sokeeyo waa kuwa nasaarada ilahi subxana wataala, kuwa yidhi innaa nasaara. Laakiin nasaarada waa nasaaradii diintii hore oo diintii injiiloo xaqa haysatay, xaqii rasmiga markay atana sidii biyaha ugu shubmahayo wey. Waa kuwii nabiga ayaddu wuxuu kusoo qoom islaamay oo wafdi ahaa oo Najaashi boqorkii xalaasha ahaa uu soo diray ayay ayaddu kusoo degtay. Jeesh bay ahaayeen wafdi ah uu soo diray nabigu. Markuu xoogaystay, saxaabadii oo hijiradii xabasho u tagtayna wayba la socdeen, way la soo galbadeen, hadiyaal iyo waxbay wadeen, nabiga u imaadeen ayagoo diintii nasaarada sideedii la bedelin haysteen ugu imaadeen sal allahu alayhi wasalam. Markaasuu suuratu Yaasiin lagu akhriyay dushooda ayuu amray. Suuraddii markay dhegaysteen way iska barorteen oo hin bay la kala daateen. Wallaahi bay dhaheen, waxaan iyo wixii Nabi Ciise lagu soo dejiyey hal meelay ka soo wada baxayaan, waxba iskuma khilaafsanayeen. Markii way tawxiidsadeen. Kuwaas diintii hore xaqa ahayd haystay, xaqa markay maqlaana waidaa samicuu maa unzilat, kuwaa wey kuwa laleeyahay mu'miniinta ay aada u jecel yihiin. Laakiin kuwa nasaarada oo diin bedelan haysta ayaa ka fitna badan, yahuudda ayagaa ka fitna badan oo mu'miniinta ka neceb oo ka dhib badan. Weliga ha isdhihin kuwa nasaarada maanta nool yaa xoogaa mu'miniinta u soo dhow. Maya, maya, ma jiraan. Kuwa ugu cadaawa badan hadda ayaga wey. Kuwa laga hadlahayo waa kuwii diintii nabiyullaahi Ciisa, injiilu Ciisa oo xaqa haystay. Markay xaqa maqlaana kuwa wayba islaami jireen, maba iskhilaafi jirin, maba ka joogjoogsan jirin. Qaaluu inna nasaara. Dalika biannahum minhum qisiisiin, culamo diinta taqaana oo xaqa og baa ka mid ah, warubbaana kuwo cubaado qalbi jilicsan oo cibaadadii diintu ay dhab ka tahay yaa ka mid ah, wa annahum mustakbiriin ma mutawaadiciin oo xaqii hore ka qaadanaya. Kuwaas way kuway aad uga hadlayso. Wasala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed, wallahu subxana wa tacaala.